الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigii sideedaad ee kitaabkii Manhaj الطulaab fi fiqhi alimaam الshaafici raximah allahu tacaala lishaykh alislaam Zakariya Alansaari raximah allahu tacaala. Waxaynu joognay baabulxaydi, xaydkii buu u baab yahay iyo wixii la raacin doono oo ah istixaadada iyo nifaaska. Waana baabkii u dambeeyey abwaabu tahaara, tahaarada abwaabteedii baabkii u dambeeyey weeye. Luqatan asayalaan baa la dhahaa, oo xaada alwaadi idaa saala, marka uu rogmadee biyihiisu badan yihiin baa la dhahaa. Sharci ahaanna waa dhiiggaas jibilliga ah ee Ilaahay ku abuuray dumarka oo raximka ka soo baxa waqtiyo makhsuus ah. Axkaam badan baa ku tacalluqda oo tahaarada ugu badan axkaamta ku tacalluqda. Saa daraaddeed baa halkan qaybtii tahaarada lagu sheegayaa, laakiin abwaab kalanoo badan buu saameyn ku leeyahayoo abwaabtii talaaqa iyo ciddada iyo nikaaxii iyo meelo badan buu saameyn ku leeyahay. Qaala aqalu sinihi, da'diisa ugu yar, 9 siniina, 9 sannadood weeye, taqriiban oo soo dhoweyn ah ee aan taxdiid ahayn. Wa aqaluhu, wakhtigiisa ugu yarna, yowmun wa laylatun, habeen iyo maalin weeye, 24 saac. Wa akharuhu, intiisa ugu badanna, 15 yowman, 15 beri weeyaan, iyo oo bilayaaliiha, maca layaaliiha, habeenadeedu la socdaan. Ka aqali tuhrin, xaal au la mid yahay tuhri intii ugu yarayd oo bayna xaydatayni, laba caada u dhaxayn karaysa. Walaa xadda, xad uma sugnaanin, liakharihi, liakhari tuhri, tuhriga ugu badanna xad ma laha. Wuxuu yihi aqaluhu, aqalu sinihi, da'da ugu yar ee gabadhu ay caado ku heli kartaay waa 9 siniina, 9 sannadood, 9 sannadood oo bilaha la xisaabinaya ay yihiin bisha qamariga ah ama dayaxa weeyaan. Taqriiban, taxdiidaadka uu soo wadoo dhani waa taqriib, waa soo dhoweyn oo tajribe ahaan ayuu ku sugay imaamku raximah allahu tacaala. Markaa 9 sannadood ayaa ugu yar oo gabadhu caado ay ku heli kartaa. Waxay ka dhigan tahay waxa ka horeeya lama xisaabinayo, caado looma xisaabinayo, caado looma xisaabinayo. Wa aqaluhu yowmun wa laylatun, aqaluhu ay aqalu zamanihi, wakhtiga ugu yar oo gabadhu ay caado lahaan kartaay, yowmun wa laylatun, waa maalin iyo habeen. Oo hadday gabadhu caado isku aragto ee 24 saacadood ka yar, daahir ma noqon karto, walow dhiiggaa hal mara ha aragto. Hal mara bay aragtay, 24 saacadood caaday leedahay. Ma jiro duhri 24 ka yar, ma uu jiro, oo macnaha intay caadadii hesho ay ka tahaaro qaadato in 24 saac ka yar ma jirto. Marka hadday hesho waa yowmun wa leyla, habeen iyo maalin, 24 saacadood ayay caado lahaanaysaa. Xataa hadduusan dhiiggii soo laalaabanin oo hal mar keliya ay aragtay, 24-kaa saacadood waa xaa'id weeyaan. Wa akharuhu, inta ugu badanna xagga zaman ahaan, 15 yowman, waa 15 beri oo bilayaaliihaa, maca layaaliihaa, habeenadeedu ay la socdaan, oo waxay ka dhigan tahay 25, 15 beri ka badan caado ahi ma jirto. Hadday 15-kaa ka badato, waa inoo imaan doontaa, waa istixaada.
Gabadha dhabar furan weeyaan, caado ma aha. Amaa caadadu ayadu 15 beri baa ugu badan, 15 beri baa ugu badan. 15-kaa beri inay isla xidhiidhsan yihiin shardi ma aha, inay isla xidhiidhsan yihiin shardi ma aha, shardi ma aha. Waxaa laga wadaa hadday tusaale ahaan dhiig aragto 2-3 maalmood, 2-3 maalmood oo kalena ay daahir ahaato oo aysan waxba dhiiga arkin, haddana dhowr beri kadib dhiig soo laabto, haddana kaasina au muddo yaro maqnaado dhowr maalmood oo au soo laabto, muddadu maadaamaysan weli 15 ka badanin, wakhtigaasoo dhan gabadhaasi caaday leedahay, waa xaa'id. Dhiiggan mutaqadica ah ee marna imaanaya, marna tegaya, marna ay daahir duhri arkayso oo aysan dhiig arkahayn, mar dhiig imaanaya, mar hadday muddadu weli 15 uun tahay, waa xaa'id weeyaan. Oo maalan haddii laga soo qaado 4 beri ama 5 beri bay dhiig lahayd, kadibna inay daahir noqotay bay u malaysay, waa iska qabaysatay, salaaddii iska tukatay, waa iska soontay, 4-3 beri kadib baa dhiiggii ku soo laabtay. Maalmahan ay soomanayd soonkii waxba kama jiraan, caaday qabtay, caadadii uunbaa kala googo' ku yimid. Mar haddaan muddadii weli 15 dhaafin oo khilaala 15 yowman bilayaaliha ay tahay, weli waa un caadadii ku jirtaa. Saa daraaddeed ayada unbaa u malaysay in dhiiggii ka go'aye, maalmahan ay soomaysay ee salaadaysay caaday lahayd oo waxay ku dhex jirtay waqtigii caadaday ku dhex jirtay. Marka agarkiisu waa 15 yowman bilayaaliha. Haalibkiisa muusan sheeginoo waa iska mashhuur, haalibkiisu waa sittatun aw sabcatun, waa 6 beri ama 7 beri baa u qaalib ah oo inta badan ah. Waxaasoo dhan oo hadda lasoo sheegayna waa istiqraa' imaamku au sameeyey iyo taqriib iyo soo dhoweyn weeyaan, oo aqalu sinihida iyo aqaluhu yowmun wa leyla iyo akharuhu 15 bilayaaliha iyo aqalu tuhrinta soo socota waxoo dhanba. Qaala ka aqali tuhrin xaal au la mid yahay tuhriga ugu yar ee bayna xaydatayni laba caada u dhaxeeya. Walaa xadda wax xadi uma sugnaanin liakarihi liakari tuhri. Halkaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo caadada u badan waxaa la yidhi waa 15 yowman, 15 beri weeye. Bishii haddii 15 la jaro oo qaaliban 30 bisha la iska xisaabiyo, 15 kalaa soo hadhaya. 15-kaasi waa aqalu tuhri, waa tuhriga iyo tahaarada ugu yar ee laba caada u dhaxaysee gabadhu ay hesho. Yacni waxay ka dhigan tahay 15 beri ka yar duhrihii ma jiro. Duhriga ugu yar waa 15 beri weeye. Bil walba waa in loo xisaabiyo 15 beri ugu yaraan oo gabadhu ay daahir tahay oo cibaadaysanayso oo axkaamtii duhrigu ay leedahay. Marka ka aqali tuhrin xaal au yahay 15-ku aqalu duhriga oo bayna xaydatayni u dhaxeeya laba caado. Marka laba caadoo kasta waa in loo dhaxaysiiyo 15 beri ugu yaraan. Walaa xadda waxadi uma sugnaanin liakarihi liakari tuhri, duhriga akarkiisu asagu xad ma laha. Hadday doonto bil ama 2 bilood ama sanad baa laga yaaba inay daahirba iska ahaato oo aysan caadaba helin, walow sidaasi sida badan bayaysan ahaanin, laakiin waa dhici kartaa. Marka xad ma laha asagu duhrigu, liannahu asagaaba asal ahba, isaga ayaaba asal ah. Marka haddii gabadha caadadeedii ay ahayd inta ugu yar yowmun wa leyla, yowmun wa leyla hadday ahayd waa intii ugu yarayd caadadeeda, duhrigii markaa cagsiga ahaa wuxuu noqonayaa bisha intii soo hadhay. Haddii qaalibkii au noqdo oo sittatun aw sabcatun au noqdo, 6 beri ama 7 beri, bisha intii kale soo hadhay baa duhrigii loo xisaabinayaa. 15 hadduu gaadho, 15-kii kalea duhriga loo xisaabinayaa. Duhrigaas markaa waa iska dheeraan karaayo, walaa xadda liakarihi, akarkiisu xad ma laha. Qaala wa xaruma waxaa ku xaaraam noqday Bihi bilxaydi, dhiiggii caadada waxaa ku xaaraam noqda, iyo wa binifaasin, iyo nifaasba, maa xaruma wixii xaaraam ku noqon jiray, bijanaabatin, janaabo wixii xaaraam ku noqon jiray. Ayb, iyo wa cubuuri masjidin baa xaaraan ku noqday, masjid in la gudbo, masjidka oo khaafat ay ka baqday talwiisahu, in wax ka gaadhaan oo nijaasadii ay ka gaadho. Wa tuhrin ayaa xaaraan ka noqday, tahaaro ay ka tahaaro qaadato, can xadathin, xadath ay ka tahaaro qaadato. Wa sawmin, sawm ayaa ka xaaraam noqday. Wuxuu imaamku yidhi wa xaruma bihi ay bilxaydi, markay gabadhii caado qabto waxaa ka xaaraam noqday, iyo wa binifaasin wa bixaali nifaasin, markay nifaas qabto, labadaas waa isku xukune. Kow, waxaa ka xaaraam noqonaya maa xaruma bijanaabatin, janaabada wixii ku xaaraam tahaayaan soo marnay oo salaadii iyo qur-aan la akhriyo iyo ilaa aakhirihi ayaa xaaraam ka noqonaya. Intii janaabada aan ku soo marnay way la wadaagtaayoo waa ka xaaraam. Waxay la dheer tahay wa cubuuri masjidin khaafat talwiisahu. Qofkii junubka ahaa waa loo oggolaa masaajidka inuu dhex maro mutlaqan, ayadoon xaaladiisa la kala qaadahayn, ilaa caabirii sabiilin, intuu albaab ka soo gala inuu ka kala ka baxo. Ayadii ma loo ogol yahay? Shardi baa ku xidhan oo waa inaysan talwiis ka cabsanahayn, in masaajidka wax ka gaadhaan waa inaysan ka cabsanahayn. Liannahu asaga iyo janaabadu waxay ku kala duwan yihiin, janaabadu wax horoo dhacay bay ahayd, wax hadda qofkii la musaaxiba ma aha, wax hadda qofkii la musaaxib oo la socota ma aha. Laakiin dhiigu waa wax qofkii la socda weeyaanoo waqti bacda waqti imaanaya weeye. Wa duhrin baa ka xaaraam ah, tahaaro qaadasho ay ka tahaaro qaadato, can xadathin, xadath ay ka tahaaro qaadato. Qofkii junubka ahaa weysadu way ka asaxaysay, oo hadduu weysaysto weyse way ka asaxaysay, liannahu xadadkiisu waa xadad hore oo munqadic ahoo go'ay weeye. Saa daraaddeed hadduu weysaysto weysadii way ka asaxaysay ayada, laakiin weyse ka asixi mayso. Oo gabadhii ayadoo caado qabta hadday tiraa waa weysaysanayaa, weyse ka asaxaysaa ma jirto. Hadday tidhahda waan u qabaysanayaa, qabayskii tahaarada asaguna ka asixi maayo. Bal muxaramaadkii buu ka mid yaho. Waxay yidhaahdeen waa ka xaaraam inay tidhahda waan weysaysanayaa, liannahu talaacub cibaadadii ay ku ciyaaraysa ay noqonaysaa. Mar haddaysan asax ahayn oo aysan cibaadadii gudahayn, la imaanshaheedu waa talaacub bay noqonaysaa, waa ka xaaraan. Marka wa duhrin baa ka xaaraama, can xadatin, xadath baan ka tahaaro qaadanayaa ay tidhaahdo waa ka xaaraam ilaa dhiigu ka go'ayo. Waxaa kaloo ka xaaraama wa sawmin, sawm baa ka xaaraamahoo alaysa idaa xaadat ilmar'atu lam tusalli walam tasum, saasaa saxiixeynka ku sugan inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam qofta dumarka haddii ay caado yeelato sow ma aha midda aan soomin oo aan salaadin. Laakiin wayajibu waxaa waajibaya qadaa'uhu, ay qadaa'u sawmi, soomka inay qadaysaa waajib noqonaya. Wa mubaasharatin baa ka xaaraama, in lagala baashiro maa bayna suratiha wa rukbatihaa, inta u dhaxaysa xudunta iyo labada low. Wa talaaqin baa ka xaaraamahoo bishardihi, shardu taxriimkii wata. Waxaa ka xaaraamahoo kale soon inay soonto, soonkaasna wayajibu qadaa'uhu, in lasoo qadeeyo ayaa hadhow waajib noqonaya, isagoo salaaddii ka duwanoo salaaddii asaga ma soo qadaynayso. Oo Muslim wuxuu ka wariyey min xadiidi Caaisha: kunaa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam gabdhuhu markay caado helaan soonka inay soo qadeeyaan waa la fari jiray, laakiin salaad inay soo qadeeyaan lama fari jirin, liannahu salaaddu way badanaysaayo in la soo qadeeyo mashaqaa ku jirta. Oo hadday asbuuc ama 10 beri ama 15kii beri gaadho maalan, Ama xataa 6 beri salaadahoodii ha la soo qadeeyo haddii la yidhahdo, waa badan yihiin, mashaqa ku jirta. Laakiin soonku maadaama maalinkiiba hal xaba uu yahay, asaga soo qadayntiisu waa sahlan tahay, waa marka lasoo qadaynaya asaga wayajibu qadaa'uhu. Waxaan kaloo la ogolayn waa mubaasharatin maa bayna suratiha wa rukbatiha, xudunta iyo labada low inta u dhaxaysa wax mubaasharo ah iyo istimtaac ah lama ogola oo waa la xarimay. Sidaasi waa sida hadda imaamku au maray weeye, raximah llahu tacaala. Imaamu Nawowise kitaabka Majmuuca ah iyo Taxqiiqa labadaba wuxuu maray xadiiska odhanaya waxaa bannaan ila nikaax, jimaac mooyaane wixii kalaa bannaan ayuu xoojiyey, oo qowl madhabkana dhexdiisa aqwaashiisa ka mida ah, oo markaa wixii aan wadci ahayn in uu jaa'is yahay, wadciga uun la xarimay, isagoo xadiiskaa cuskanaya. Qaala wa talaaqin, waxaa kaloo xaaraama furitaan gabadhii la furo bishardihi, bishardi taxriim, hadduu shardigii loo xidhayay la helo. Gabadhu hadday caado leedahay lama furi karo, oo in la furo lama ogola. Macnaha ninkii waa ka xaaraam inuu dalqadda rido iyadoo gabadhu ay caado leedahay, iyadoo gabadhu caado leedahay inuu furo lama ogola. Waxaase ku xidhan shardi oo bishardihi meeshuu ku leeyahay weeye. Kitaabu talaaq waan ugu tegi doonaaye, shardigaa waxaa ka mid ah gabadhu waa inaysan ayadu madaxeeda furan ahayn. Hadday ayadu madaxeeda furanayso oo khulci ay samaynayso ayadoo caadala, waa loo ogol yahay in la furo, waa markay khulci samaynayso. Waxaa ka mid ah bishardihida gabadhu waa inay tahay gabadh ciddo tirsanaysa. Haddaysan ciddaba tirsanahayn markay ninka kala tagaan, sida gabadhii aan gogol lala yeelan oo kale, ayadana iyadoo caadala waa la furi karaa. Marka bishardihida masaa'ilka noocaasa wuu u shardinayaa, liannahu waxa loo diiday gabadhu iyadoo caadala in la furo waxaa ka mid ah asbaabaha loo diiday waxaa ka mid ah in aan wakhtigu ku dheeraanin, liannahu iyadoo caadala haddii la furo wakhtigan caadadu ma xisaabsana, wakhtigan caadada lama xisaabinayo, zamankiiyo wakhtigii baa ku dheeraanaya. Marka sidoo kale ayadoo caadala keliya maaha, hadday daahir tahayna shardi waxaa marka la furayo duhrigaas inaysan ninka isku arkin. Hadday duhrigaa isku arkeenna asna lama furi karo. Marka waxaa la furi karaa ayadoo daahir ah, duhrigaasna wax gogoli aysan ku dhex marin, markaasaa la furi karaa. Haddii laakiin labadaa midi jiro oo gabadhi ama caaday leedahay ama waa daahira, laakiin ninkii waa is arkeen, lama furi karo. Qaala waida nqataca, hadduu go'o dhiiggii caadadu, lam yaxilla, xalaal ma aha, qabla tuhrin, inta aysan dahaaro qaadanin, hayru sawmin, waxaan soon ka ahayn, iyo wa talaaqin, talaaq, iyo wa tuhrin, iyo tahaaro. Wuxuu yidhi imaamku waida nqataca, haddii dhiiggii go'o oo aysan gabadhii weli qabaysanin, maxaa xalaal noqonaya, maxaase xaaraam noqonaya? Macnaha dhiiggii waa ka go'o, waa ka dhammaaday, laakiin weli maysan qabaysanin. Waxyaalihii muxaramaadka ahaa qayb ka mida baa xalaal noqonaysa. Oo marka dhiiggii go'o oo lam yaxilla, xalaal noqon maayo, qabla tuhrin, inta aysan dahaaro qaadanin, hayru sawmin, soon waxaan ka ahayn, wa talaaqin wagayru talaaqin, iyo talaaq waxaan ka ahayn, iyo wa tuhrin wagayru tuhrin, iyo tuhri waxaan ka ahayn. Waxay ka dhigan tahay saddexdan haddii dhiiggii go'ay gabadhiisa weli aysan qabaysanin, saddexdani way bannaanaanayaan. Oo waxaa ugu horreeya soonkii. Gabadha habeenkiibaa caadadii ka go'day, soonkeedii way iska niyeysatay, aroortii markii waagu baryayna way ka qabaysatay dhiiggii caadada. Soonkeedii ka warran? Saxa, wuu asaxayaa. Waxay la mid tahay qofkii xalay janaabada ahaa oo soonkiisii niyeystay, waaguna u bariyey, soonkiisiina sii watay, kaasay la mid noqonaysaa.
Marka mar hadday habeenkii soo niyootay, maaragtay dhiigguna au ka go'ay, waa u bannaan tahay in ay soomto. Bal xataa waxaa la mid a habeenkii ayada oo dhiiggii weli ausan ka gu'in bay seexatay. Waqtiga habeenkaas la joogaana wuxuu ahaa waqtigii dhiiggeedu gu'i jiray, oo waxay og tahay caawa in dhiiggeedu ku eg yahay, waxayna sii niyeysatay haddii dhiiggu ka go'o berita way sooman tahay, saasay sii niyeysatay. Saxa sawmuha, soonkeedii wuu asaxayaa, aroortiina way iska qabaysanaysaa. Marka wa talaaqin baa asaguna xigo oo gabadhii dhiiggii caadadu waa ka go'ay, welina maysan qabaysanin, ninkii wuu furi karaa oo talaaqii markaa waa asaxaya. Talaaqan ayaan loo fahmin marka la leeyahay ninku ma furi karo, dalqadii inaysan dhac ahayn maaha. Hadduu ayadoo caadale furo, fil madhabi dalqadii way dhacaysaa, laakiin shayganuu sameeyey baa shay xaaraama ah. Labadaa marka waa in la kala fahmo, dalqaddu inay dhacayso iyo waxa la sameeyey inuu khaldan yahay labay kala tahay. Gabadhi ayadoo caadala hadduu furo, furitaanku wuu dhacayaa oo dalqadii way soconaysaa, laakiin waa nin dambaabayoo waxa uu sameeyey wax khaldan weeye, saasaa loo jeedaa marka la leeyahay lama furi karo. Wa duhrin, duhrigiibaa isaguna bannaanaanaya oo gabadhii haddii caadadii ka go'day welina aysan qabaysanin, weysadeedii way asaxaysaa. Hadday weysaysato weysadii waa asaxaysaa, weysadii waa asaxaysaa. Qaala walistixaadatu, halkaa wuxuu kaga baxay masaladii xaydka, istixaadadii halka ka gelayaa marka. Qaala walistixaadatu, istixaadada iyo dhabar furanku ka salasin, salaskii oo kaley la mid tahay. Falaa tamnacu, ma diidayso, maa yamnacuhu lxaydu, wixii xaydku diidayey. Wuxuu yidhi istixaadadu waa dhabar furankii oo gabadhii dhiigga joogtada ah qabtay weeye, ka salasin bay la mid tahay. Salas horay umaynaan soo marine, labadaba axkaamtooda hadduu kuu sheegayaa ayagoo wada socda. Qofka salasul bowlka qaban, kaadida joogtada ah, ama salasul madyi, madyi joogta ah oo iska socotuu qabaa, ama maaragtay neef iska socotuu qabaa, ilaa aakhirihi. Qofkaas iyo gabadha dhabar furanka qabtaayo waa isku xukun. Xukunkooduna waxaa weeye falaa tamnacu, istixaadadu horta ma diidayso, maa yamnacuhu alxaydu, wixii xaydku diidayey ma diidayso. Waxyaalihii xaydka ku xaaraam noqonayay oo salaad iyo jimaac iyo talaaq iyo wax allaala wixii dalaaqa ku xaydka ku xaaraam noqonayay, istixaadada iyo gabadha dhabar furanka qabta xaaraan kama aha. Ka daahiratin oo kale u dhaqmaysaa ilaa fii bacdi almasaa'il. Fayajibu, waxaa waajibaya, an tagsila, inay dhaqdo, mustaxaadatun, tii caadada joogtada ah qabtay ee dhabar furanka qabtay, farjahaa ay dhaqdo oo fataxshuwahu, kadibna ay ku awdo wax awda, oo fatacsibahu, ay ku xidho, bishardihimaa, marka shardigoodii la helo. Fatatadaharu, way u dahaaro qaadanaysaa kadibna, likulli fardin, farad kasta way u dahaaro qaadanaysaa, waqtahu, marka waqtigiisa la gaadho. Fatatatahara, ay u tahaaro qaadato, likulli fardin waqtahu. Wa tubaadira, waa inay u degdegto, bihi, faradka gudashadiisa waa inay u degdegto. Walaa yaduru, waxaan dhib ahayn, ta'khiiruhaa, inay faradka u dibdhigto, limaslaxatin, maslaxa inay u dibdhigto, ka satrin, satrulcawro oo kale inay maryo xidhato, waintidaari jamaacatin, jamaaco sugitaankeed inay u dibdhigto waa la ogol yahay. Wuxuu yihi imaamku raximah allahu tacaala, salaska iyo istixaadadu ma diidaan maa yamnacuhu alxaydu, wixii xaydku diidayay. Oo waxaa waajib markaa noqonaysa mar allaala marka wakhtigii salaada la gaadho an tagsila mustaxaadatun farjaha, xubinkii inay dhaqdo waa qodob. Fataxshuwahu fatacsibahu, si aan wax u soo dhaafin oo intaa ay salaada tukanaysa ee dahaaro qaadanaysa aan waxba uga soo bixin, Inay xashwi ku samayso, meeshii ay wax ku awdo, korkana ay kaga xidho. Bishardihimaa buu yidhioo shuruud loo shardinaya baa jirta macnaha, oo waa haddii loo baahdo uun weeye. Haddii aan loo baahanin oo meesha qoyaan uun mooyaane wax soo degaya oo soo baxaya oo bannaanka u soo baxayaaba uusan jirin, looma baahno. Waxaa kale oo xashwiga asaga uu la gaar yahay, hadday saa'imo tahay oo sooman tahay, xashwiga lama ogola. Shayga meesha la gelinaya lagu awdaya lama ogola, liannahu shay daakhilkii galay buu noqonayaa, soonkiina inuu buriyo baa dhici karta. Shardigiisay ka mid tahay ilaa aakhirihi. Waa marka waqtigu maalin yahay weeyaane. Fatatataharu, way tahaaro qaadanaysaa, likulli fardin, salaad kasta oo farada way u tahaaro qaadanaysaa. Way weysaysan ama way tayamumi. Hadday ahlulwuduu tahay oo weysadii haysatana way la imaan, haddii dadkii tayamumay ay tahayna salaad kasta way u tayamumaysaa. Oo waataynu kitaabu tayamum ku soo marnay, tayamumkana farad uunbaa lagu tukadaa. Saaxibu salaskuna isaguna saasoo kale, ama saaxibu daa'imihi, daa'imulxadadka qofkii ahaana asaguna weysadiisa iyo tahaaradiisa farad keliyuu ku tukadaa. Marka fii kulli fardin, likulli fardin bay u weyse qaadanaysaa, xataa haddaan waxba ka imaanin, xataa haddaan waxba soo degin, mar walba farad walba way u tahaaro qaadanaysaa. Goormayna u tahaaro qaadanaysaa? Waqtahu, marka waqtigiisii la gaadho. Oo waa maaragtay tayamumkii buu kala mid yahay halkaana. Labadaba waa tahaaro daruuro weeye. Tahaaro daruuro mar maadaama yihiinna, labadaba waktiga marka la gaadho bay asaxayaan oo lala imaanayaa. Wa tubaadira, waa inay la degdegtaa, bihi bilfardi, faradkaa waa inay la degdegto si xadadka loo yareeyo oo wax dheeraadi u soo kordhin. Halkaa tayamumkii way kaga duwan tahayoo tayamumka asaga inuu markaaba la degdegaa shardi ma ahayn. Inuu tayamumku wakhtiga dhex dhaco oo wakhtigii salaada la gaadhay unbaa shardi ahaa, laakiin markuu sidaa u tayamumo inuu horay salaada ka gala shardi ma ahayn, hadduusan sidan oo kale daa'imulxadath ahayn. Amaa hadduu daa'imulxadath yahay, weysadii markuu weyse qaato iyo markuu tayamumo labada waa inuu dedejiyo weeyaan. Marka wa tubaadira bihi, waa inay la degdegto. Maadaama lagu yidhi wa tubaadira bihi, waa inay la degdegto, wuxuu ku walaa yaduru, dhibi maayo, ta'khiiruhaa ay ta'khiiru salaati ama ta'khiiru lfardi, faradkii in loo dibdhigo, limaslaxatin ay u dibdhigto. Ta'khiiruhaa inay dibdhigto alfarda limaslaxatin ay u dibdhigto, ka satrin, intay maryihii xidhxidhanaysay iyo intay is-asturaysay, waa maslaxatu salaa. Saa daraaddeed haddii wakhtigii la yaro dheeraado intay asturkii iyo wixii ku jirtay, dhib ma laha. Waxaa la mida waintidaari jamaacatin, jamaaco sugitaankeed, oo jamaaca meeshii ku tukanaysa, marka inta jamaca la gelaya hadday la sugto iyadana dhib ma laha. Qofkii daa'imulxadadka kala ahaa ee salasulbowlkiiyo wixii la midka ahaa qabayna asna waa sidoo kale, intuu jamaaco sugayo dhib ma laha. Mu'adinka intuu ajiibayay baa la mid ah. Waa la adimay asagoo raba inuu salaadii galo, inta uu aadaanka ajiibayo asaguna waa dhib ma laha. Ijtihaad qibluu u baahnaa oo qofkan qibladii dhinacay ka xigtay inuu ku ijtihaado u baahan yahay, iyaduna dhib ma laha. Wayajibu, waxaa waajibaya, duhrun baa waajibaya, in inqataca, hadduu go'o, damuhaa, dhiiggeedu, bacdahu ay bacda duhri, duhriga dabadii aw go'o, aw fiihi, ama iyadoo ku dhex jirtaba aw go'o. Laa in caada, hadduu soo laabto maya, qariiban, markiiba au soo laabto, aw dannat, ay malayso, qurba cawdihi, soo laabashadiisu inay dhowdahay, walam yamtadda, oo ausan taagmin, inqitaacuhu, go'itaankiisu, fawqahu, fawqa qurbi cawdihi, soo laabashada wax ka sarreeya wax ku dhow. Wuxuu uhi imaamku raximah allahu tacaala: wayajibu tuhrun, waxaa waajibaya dahaaraa waajibaysa, in inqataca damuha, haddii dhiiggeedii go'o, oo markii ay samaysay waxyaalihii la faray oo wuduugii ama tayamumkii iyo ghaslulfarjigii markay la timid kadib Ayaa inqadaca damuha, dhiiggeedii baa go'ay oo khalaas, dhiiggiiba waa ka tegey. Hadda tahaaro cusub baa laga rabaa, liannahu tahaaradii hore tahaaro kaamila ma ahayne, tahaaro daruuro unba iska ahayd. Marka hadda haddii uu dhiiggiiba go'ay oo meeshiiba ka baxay, hadda waa inay la timaado duhri jadiida, waa inay la timaado. Waa goorma? Waa bacdahu, bacda duhri, duhrigii dabadiis ayay dhiiggii ka go'ay oo kaba dhammaaday, waa inay tahaaro cusub soo celiso weeyaan. Aw fiihi, ama iyadoo duhrigiiba ku dhex jirto oo duhrigiiba wadda, intii ay waday baa dhiiggiiba go'ay oo meeshaba waa ka baxay, asagana duhrigii way soo bilaabaysaayoo ixtimaal waxaa ah oo suuragal ah dee inay sidaaba ku bugsootay oo dahaaro kaamila laga doonayo. Laa in caada qariiban, haddii uu markiiba soo laabtose duhri cusub waxba lagama rabo. Intaysan weli duhrigii dhammaystirin ama salaaddii aysan tukanin, hadduu sooba laabto, dhiiggii dib u soo laabto, mar dhoweyd buu xoogaa kaa kala go'aya, ku soo celi lama odhanayo, lama odhanayo. Aw dannat, waxay u malaysay oo caade ahaan ay ugu malaysay ama qof hiqa ah oo u sheegay, qurba cawdihi, soo laabashadiisu ina dhowdahay oo mar dhow uu soo laabanayo. Aw amase walam yamtadda, mana taagminoo ma dheeraanin, inqitaacuhu, inqitaaciisu iyo go'itaankiisu, fawqahu, intaa ka badan oo waqti dheer oo intaa cawdada yari ahaan jirtay ka badan ma uusan noqonin, markaana iyadana waajib noqon mayso in ay duhri cusub soo celiso. Qaala: faslun. Ra'at walow xaamilan laa maca talqin daman lizamani xaydin qadruhu walam yacbur akharahu, fahuwa maca naqaa'in takhallalahu xaydun, fain cabarahu wa kaanat mubtada'atan mumayizatan bian taraa qawiyan aw daciifa ama wadaciifan. Wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: ra'at, ay idaa ra'at, hadday aragto, walow xaamilan, uurba ha lahaatee, laa maca talqin, ayada oo aan foolan ahayn, damaa, dhiig ay aragto, dhiiggaasoo lizamani xaydin, waqti xayd imaan kara, oo waqtiga iyadu ku jirtaa waqti xayd noqon karo xagga da ahaan, qadrahu, qadrulxaydna ay aragto 24kii saac, walam yacbur, awsanna dhaafin, akarahu, akharalxaydna awsan dhaafin 15kii beri, fa huwa, dhiiggaasi, maca naqaa'in, duhri micii, duhrigaasoo takhallalahu, soo dhex galay, xaydun weeye. Halkan wuxuu ku yihi imaamku raximah llahu tacaala: ra'at, ay low ra'at ama idaa ra'at, hadday gabadhii aragto, daman, dhiig hadday aragto, oo damantu waxay mafcuul u tahay ra'adka, walow xaamilanba ha ahaato. Walow xaamilan macnaheedu waxa weeye gabadha iyada oo uur leh haddii ay dhiig aragto, dhiiggaas ma waxaa la odhanayaa waa damu alxayd oo axkaamtii xaydkaa la siinayaa, mise waxaa la dhahayaa waa damu fasaad oo axkaamtii xaydku ka dhalan mayso? Filmadhabi axkaamtii xaydkaa la siinayaa, oo madhabku wuxuu qabaa gabadhu ayada oo uur leh qad taxiidu, inay xaydo caado hesha baa la arkaa, saasay qabaan. Markaa saasuu kuu leeyahay walow xaamilan, hadday doonto gabadh uur laba ha ahaatee. Laa maca talqin, waxaa kaloo shardi ah inaysan ku jirin waqti fool, oo hadday foolanayso dhiigga yimaadaayi wuxuu xisaabsan yahay un damu fasaadin, xanuunkan iyo waxaasaa keenaye, damu xaydin lama xisaabinayo, dhiig xayd inuu yahay oo axkaamtii xaydka ma qaadanayo. Haddii markaa iyada oo saasa ay aragto daman, dhiig bay aragtay, dhiiggaasoo lizamani xaydin, ay fii zamani xaydin, waqti xayd ay ku jirto. Waqti xayd waxaa laga wadaa ay ku jirto waa qof gaadhay waqti ay caado heli karayso, waqti ay caado heli karayso sini ahaan iyo da ahaan, ama ay caado heli karayso waqti ahaan ay caado u heli karayso.
Oo waqtiga ay ku jirtaa uusan ahayn waqtigii aqalu duhriga ahaa uusan ahayn, aqalu duhrigii waqtigay ku jirtaa uusan ahayn. Qadrahu bay aragtayoo qadarkii aqalka ahaa ee ugu yaraa oo 24 saacadood ah. Walam yacbur, mana dhaafin, akarahu, intii ugu badnaydna ma dhaafin oo 15 beri muusan dhaafin. Fa huwa xaydun, saas dhe marka hore dhiiggaasi dhiig caado weeye. Maca naqaa'in takhallalahu, xataa ayaamihii duhriga ee dhex galay oo ku dhex jirjiray ayaamo xayd bay noqonayaan. 5 maalmood bay heshay caado, shantii ku xigtayna daahir bay ahayd, haddana maalinkii lixaad ee ku sii xigay ayay caado heshay oo dhiig isku aragtay. Marka waa shan ay caado lahayd, shantii ku xigtay ama saddexdii ku xigtay oo daahir ahayd, haddana dhiiggiioo soo laabtay. Maadaamaysan weli au yahay walam yacbur akarahu, 15kii hadduusan weli dhaafin, xataa maalmaha naqaag iyo duhriga ee ku dhex jiray ayaamu xaydin bay xisaabsan yihiin, ayaamu xaydin bay xisaabsan yihiin. Walidaalika haddii ay soon ahayd oo Ramadaan ahayd, shantaa maalmood ee dhexda ku jira soonkeedii waa lagu leeyahay, liannahu maalmahaasi waxay xisaabsan yihiin fa huwa xaydun maca naqaa'in takhallalahu. Maalmuhu waa maalmo xayd bay ahaayeen xataa naqaagii iyo duhrigii u dhexeeyey. Markaasi marka waa markuusan 15kii beri dhaafin, agarkii ma dhaafin. Fain cabarahu, haddii au dhaafo 15kii, mar hadduu 15kii dhaafo waa mustaxaada, dhabar furankii weeye iyo axkaamtiisa. Fain cabarahu, hadduu dhaafo 15kii oo wa kaanat ay ahayd mubtada'atan, mid caadadu hadda u bilaabatay, laakiin mumayizatan, dhiigga kala sooci karta, bian taraa, waa inay arkaysaa qawiyan wa daciifa, dhiig xoog badan iyo mid daciif ah. Faadaciifu, kan daciifka ahee tamarta darani, istixaadatun, dhabar furan weeye. Waalqawiyu, kan xoogga badanna, xaydun weeye. Laakiin shuruud baa ku xidhana: in lam yanqus, waa hadduusan ka nuqsaamin kan qawiga ahi, can aqalihi, aqali lxayd oo 24ka ahaa, 24ka saac ahaa, walaa cabara, ausan dhaafin, akarahu, intii badnaydna ausan dhaafin oo 15 beri ahayd, walaa naqasa, ausan ka nuqsaamin, addaciifu, kan daciifka ahina, can aqali tuhrin, duhri intii ugu yarayd oo 15 beri ahayd oo wilaa'an isku xigta. Fain cabarahu, haddii 15kii beri aw dhiiggaasi ka bato, waa mustaxaadadii markaas. Marka waynu kala qaadqaadaynaaye, midda koowaad waxaa la dhahaa mubtada'a, waa mid caadadu hadda bilow u tahay, caado hore oo ay lahaan jirtay ma jirto, haddaaba ugu horraysa wakhti ay caado hesho. Iminka markii ugu horraysayna dhabar furan iyo istixaadaa ku bilaabatay. Labaynu u kala qaadaynaayo inay mumayizo tahay iyo inay hayru mumayiza tahay. Mumayizo waxaa laga wadaa dhiigga ka socda bay kala soocaysaa, oo inay laba dhiig kala yihiin ayay kala garanaysaa. Bian taraa, waa inay aragto maalan qawiyan, mid xoog badan. Qawigana waxaa loola jeedaa xagga sifaad ahaan baa loola jeedaa, maalan mid adag, dhiig adagoo qallafsan, wa daciifan, iyo mid khafiif ah. Qawiyan, mid urtiisu adag tahay, wa daciifan, iyo mid urtiisu khafiif tahay. Siyaalahaasay u kala saaraysaa. Hadday saas noqoto markaasoo ay mumayizo tahay, labada dhiigga ka socda ay laba u kala sooci karto, fadaciifu, dhiigga daciifka ah, istixaadatun weeye. Maalmaha ay dhiigga daciifka a leedahay waa istixaada, waa dhabar furan, way soomaysaa, salaaddii bay tukanaysaa, ilaa aakhirihi. Waalqawiyu, kan adagna, xaydun weeye. Laakiin shuruud baa ku xidhan marka sidaa loo kala saarayo oo la leeyahay daciifkana ha laga dhigo istixaado, qawigana ha laga dhigo xayd. Shuruud baa ku xidhan. Shuruudda maxaa ka mid ah? In lam yanqus can aqalihi walaa cabara akarahu. Labadaa shardi waxaa iskale qawiga.
Qawigu waa inuu yahay in lam yanqus, waa hadduusan ka yarayn oo ka nuqsaamin, can aqalihi aqali lxayd, aqalulxaydkii yowmun waleylintida ahaa waa inuusan ka yarayn. Waxay hal mar aragtay oo kale waa inuusan ahayn, ee ugu yaraan 24 saacadood waa inay aragtaa kaa qawiga ah. Walaa cabara, waa inuusan dhaafin, akarahu, akarulxaydkiina waa inuusan dhaafin oo 15 beri waa inuusan ka badanin. Walaa naqasa daciifu, kan daciifka ahina waa inuusan ka yarayn, can aqali tuhrin, tuhri intii ugu yaraan jirtoo 15 beri ahayd oo wilaa'an isku xadhiidhsan, 15 beri oo isku xadhiidhsan waa inuusan kan daciifkii ka yarayn. Intaa haddii la helo, gabadhaas waxaa la leeyahay tamyiiskeeday ku dhaqmaysaa. Markay dhiig adag aragtana waa xaa'ida, waa xaa'id. Markay midka daciifkaa aragto oo shuruuddii oofsadayna waa mustaxaada. Marna axkaamtii xaa'idkay qaadanaysaa, marna tii mustaxaadada. Aw laa mumayizatan, ama mumayize ma aha oo mubtadi'adii un weeyaan weli, laakiin mumayize ma ahoo dhiiggii ma kala soocayso. Aw faqadat, ama iyadoo mumayize ah baa waxay weyday shardan, shardi baa la waayey oo mimaa dukira, shuruuddii hadda lasoo sheegay ah. Waa gabadh mubtadi'a ah oo caadadu hadda kow u tahay, laa mumayiza, wax ay kala soocaysaana uusan jirin, oo dhiigga ay arkayso oo dhan hal nooc un weeye, ama waa wada qawi ama waa wada daciif. Aw faqadat shardan, shuruuddaynu hadda soo sheegnay shardi ka mida bay weyday. Daciifkiibaa wuxuu ka nuqsaamay aqalu duhrigii, daciifkii baan wilaa'an ahayn, ma xadhiidhsana. 5 maalmood daciif bay aragtay, haddana mid qawiya aragtay, 5 maalmood oo kale haddana waxay aragtay daciif, saasoo kale shardi bay weyday oo mimaa dukira, wixii lasoo sheegay ka mid ah. Fa xayduhaa, caadadeedu, yowmun wa leyla, habeen iyo maalin weeye. Wa duhruhaa, duhrigeeda ay xisaabsanaysaana, 29, 29 habeen weeyi. In carafat, waa hadday garanayso weeyaan, waqta ibtidaa'i dami, dhiiggu waqtiga au bilowday, waqtiga dhiiggu bilowday hadday garanayso weeye. Hadday shardi weydo shuruuddii lasoo sheegay ka mid ah, ama aysan tamyiisba haynin oo labadan dhiig wax u dhaxeeyaba aysan haynin, waxaa la leeyahay wakhtigii ugu yaraan jirtay ee caadada, ilaan ixtiyaad baa la rabaa in la aado, cibaadadaa loo dadaalaya. Marka waxaa la leeyahay adigu waxaad xisaabsanaysaa caadadaadu inay tahay yowmun wa leylatun keli ah, 29-ka maalmood ee kalena inaad daahir tahay baa laga soo qaadaya. Marka yowmun wa leylatin keli ah ayay caado xisaabsanaysaa, inta kale oo 29-ka maalmood ee kalena inay duhri tahay baa laga soo qaadayaa, salaaddii bay tukanaysaa ilaa aakhirihi. Marka yowmun waleylatun baa duhrigeedu noqonaya, 29-na waxaa noqonaya duhrigeedaa noqonaya, yowmun waleylatunna xaydkeedaa noqonaya. Aw muctaadatan, ama waa inay muctaado tahay. Halkaa wuxuu kaga baxay mubtadi'adii, midii caadadu markaa bilowga u ahayd, oo midda caadadu bilowga u tahay waxaa loo qaybiyey inay tahay mumayiza iyo inay kayru mumayizo tahay. Tamyiiskoo shuruuddiisi leh hadday hesho, tamyiiskeeday ku dhaqmaysaa. Dhiigga daciifkaa mustaxaaday ka dhigaysaa, kan qawigaana xayd bay ka dhigaysaa. Haddaysan mumayizo ahayn oo waxba kala garan weydana, 29 maalmoodna duhri baa loo xisaabinayaa, hal maalinna caadaa loo xisaabinaya. Aw muctaadatan, ama ay muctaado noqoto, oo waxau ku xidhan yahay halkii hore oo fain cabara akarahu, hadduu akarkiisii dhaafo, wa kaanat mubtada'atan aw kaanat ay noqoto muctaadatan, mid caado leh. Caadale maxaa laga wadaa? Muctaada waxaa laga wadaa bian sabaqa lahaa, waxaa u hormaray, xaydun wa tuhrun, xayd iyo duhri baa u hormaray. Fataruddu ilayhimaa, labadaaba ayagay u celinaysaa. Wa tahbutu alcaadatu, caadadu waxay ku sugnaanaysaa, in lam takhtalif, haddaysan kala duwanaanin, bimaratin, hal mara bay ku sugnaanaysaa. Halkan waxaa weeye gabadhan waa muctaada.
Caado horay lahaan jirtay ay taqaano, oo waxay taqaanay maalan inay 7 beri caadada hesho, toddobadaa berina inay ka bilowdaan maalan bisha 1deeda ilaa bisha 7deeda. Waa muctaada la odhanayaa. Caado horaa u hormartay, bian sabaqa lahaa xaydun wa duhrun. Maalinka ama wakhtiga taariikhda xaydku u bilowdana way taqaanay, midda uu ka dhammaadana way taqaanay, oo markaas waa muctaado weeye. Fataruddu, way u celinaysaa, ilayhimaa, labadii xaydka iyo duhriga ayay u celinaysaa, oo maalinkii au caadadeedu bilaaban jirtay ilaa maalinkuu ka dhammaan jiray intaa u dhaxaysa inay xaa'id tahay bay ka soo qaadaysaa. Intii ay duhriga lahaan jirtayna duhrigii bay xisaabsanaysaa, liannaha waa muctaada, caadadeedii baa loo tixgelinayaa, caadadeedii baa loo tixgelinayaa. Caadadaasi maxay ku sugnaataa marka? Wa tahbutu alcaadatu, caadadu waxay ku sugnaataa in lam takhtalif, haddaysan kala duwanaanin oo iskhilaafin, bimaratin, hal mar oo keliyay ku sugnaataa, hal mar oo keliyay ku sugnaataa. Hal mar ayay weligeedba caado heshay, halkaa marna way garanaysaayoo bisha 2deedii ilaa bisha 8deedii bay caado heshay. Halkaa mar baa ku filan oo la raacaya. Laakiin waxaa shardiya waa in lam takhtalif, waa haddaysan kala duwanaanin. Hadday saddex jeeroo hore caado heshay, saddexdaa jeerna midba taariikh gaara bay heshay, mid 1dii bisha ilaa 8dii, 7dii bisha, mid waxay heshay 10kii bisha ilaa 17kii bisha ilaa aakhirii, saasoo kale. Hadday u kala duwanaato, middii ugu dambaysay baa la ictibaarinaya. Middii ugu dambaysay wakhtiyadaa kala duwan ama caadooyinkaa kala duwan, middii u dambaysay baa la ictibaarinaya. Wa yuxkamu, waxaa loo xukumayaa, limuctaadatin mumayizatin, bitamyiizin baa loo xukumayaa, laa caadatin, caado loo xukumi maayo. Walam yatakhallal, walxaal lam yatakhallal ausan soo dhex gelin, aqalu tuhrin, tuhri intii ugu yarayda aysan soo dhex gelin. Gabadhii hadday laba arrimood kulansato, waana muctaada waana mumayiza. Waa muctaado oo bian sabaqa lahaa xaydun wa duhrun, waxaa u hormaray duhri iyo xaydba waa u hormaray, ay wakhtigiisii iyo qadarkiisii garanayso. Waana mumayiza oo dhiigga ka socda waxay u qaybinaysaa daciif iyo qawi, labadii oo ku kulmeen soo maaha, keebay qaadanaysaa? Waxaa la yidhi tamyiiskaa ka xoog badan ictidaadka. Mar hadday tamyiis samayn karto, labadan dhiig kala sooci karto, tamyiiskaa loo xukumayaa. Tamyiiskaa loo xukumayaa, oo waxay la mid tahay iyadoo caadadeedii hore ka guurtay oo kaley la mid tahay, iyadoo caadadeedii hore ka guurtay oo kale. Marka waa tahbutu lcaadatu, wayuxkamu, waa loo xukumayaa, limuctaadatin, mid caado lahaan jirtay oo mumayizatin, tamyiisna yeelatay oo labadii dhiig kala soocaysa, bitamyiizin, tamyiis baa loo xukumayaa, laa caadatin, caado looma xukumayo. Walam yatakhallal, walxaal lam yatakhallal ausan kala dhex gelin labadooda, tamyiiskiiyo caadadaa loo jeedaa, tamyiiskiiyo caadada ausan dhex gelin, aqalu tuhrin, tuhri inta ugu yar. Oo haddii caadadeedii marka la fiiriyo meeshay ku beegnayd iyo wakhtiga dhiiggu au kala duwanaanayo oo dhiigga qawiga ahi imaanayo, haddii ay u dhaxayso muddo aqalu tuhri ah, 15 beri hadday u dhaxayso, markaa tamyiiska la qaadan maayo, caadadeedii baa la qaadanaya, caadadeedii ayaa la qaadanaya. Wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina.